Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa war ka soo saaray 12-ka bisha Abriil oo ku aadan maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo hambalyo hordhaca u diray. Sidoo kalena waxay ka digeen in ciidanka loo is adeegsado arrimo siyaasadeed. Haddaba warka ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa u dhignaa sidaan: Golaha Midowga Murashaxiinta wuxuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda aas-aaskooda oo ku beegan 12-ka Abriil. Goluhu wuxuu caddeynayaa in xuska 12-ka Abriil uu yahay maalin weyn oo ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay u dabaaldegto. Xubnaha golaha waxay qadarin weyn u hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhismihiisa ay kaalin weyn ka qaateen, balse waxaan marnaba la aqbali karin in loo adeegsado dana siyaasadeed, sida uu horey ugu kacay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday oo ciidanka xoogga dalka ku weeraray madax hore, siyaasiyiin, maamullo iyo golaha intaba. Haddaba golaha oo xirinaya xaaladda abaaraha iyo sicir bararka dalka ka taagan, xilliga xasaasiga ah ee uu dalku marayo, iyo in dhaqanka lagu yaqaano madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee awood iyo ciidan adeegsiga ahaa, wuxuu soo jeedinayaa: 1. Hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaaldegga badankeed loo weeciyo taakulaynta dadka tabaaleysan ee la daalaa dhacaya afur la'aanta bisha barakeysan ee Ramadaan. 2. Si looga baaqsado magaalada oo loo xiro isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo la joojiyo, iyo in la xanimo xoogsato la diriraysa nolosha maalinlaha ah. Sidii horey u ahaan jirtay, dabaaldegga lagu ekeeyo taliska ciidanka iyo xaruntiisa. 3. Iyo in ciidanku uu ka fogaado fulinta ajandaha guracan ee la damacsan yahay in lagu carqaladeeyo dhaarinta xildhibaanada loo mudeeyey 14-ka bisha Abriil 2022-ka. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka in si isku mid ah loo hor yimaado cid kasta oo isku dayda carqaladeynta dhammaystirka howlaha doorashooyinka dalka. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.